KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Kulmiye.
Aaska xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka socda magaalada Muqdisho.
Faahfaahino ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqaymo ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in ku dhowaad 100 dagaalame laga dilay Al-Shabaab.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Beledweyn oo maanta dibadbax ka dhigay xaafadaha magaaladaasi.
Cabsi xooggan oo soo wajahday qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee gobollada Galgaduud iyo Mudug.
Maamulka Galmudug oo laga dalbaday in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Qoys sheegay in boob lagu hayo guryo iyo kaalmo shidaal oo ay Muqdisho ku leeyihiin.
Boqortooyada Sacuudiga oo haweenaydii ugu horraysay u magacowday safiir.
Iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo cambaarayn dusha uga tuuray dhiggiisa Masar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Warka duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, waana 24-ka bisha labaad sanadka 2019-ka. Maxamed Axmed iyo Faadimo Abuukar ayaa soo jeedinaya. Ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku bilownay goordhow ayaa salaada janaasada waxaa masjidka madaxtooyada lagula tukaday meydka Allaha u naxariista xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo shalay galab lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyada oo xilligaana uu Muqdisho ka socdo qabanqaabada aaska xildhibaanka, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow Cabdiqani Cabdulaahi uga warramay qabanqaabada aaska.
Adeero, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto xildhibaankii Cismaan Cilmi Boqore. Ma ahayn xildhibaan keliya, oday Soomaaliyeed oo ahaa gudoomiye baarlamaan muddo dheer ahaa ku-xigeen, odayaashii dalka soo samata bixiyey xilliyadii adkaa uu ka mid ahaa. Ilaah u naxariisto, intaasun baan ka sheegi karnaa. Gadaashiisna Ilaahayna ma fidneeyo, ubadkiisana ubad maarag samar iyo imaana, isaga iyo xaaskiisaba insha Allah, ilmaha iyo xaaskiisaba.
Waayahay, ilaa imika ma jirtaa marka laamaha ammaanka?
Tacsiin baa gudbin lahaa. Ma hayno wax faahfaahin dheeraad ah oo arrintiisa iyo sida loo dilay iyo ku saabsan in lagu dilay baabuur taxi lasoo ijaartay, qoladii dishana ay baxsadeen, intaasun baan haynaa.
Dadkii dilay qof ka mid ah ayaa la hayaa baa la yidhaahday. Laamaha ammaanka miyay xogtaas idinla wadaageen?
Xogta aan hayo darawalkii unbaa la hayaa. Xogta aan hayo darawalkii iyo hal nin unbaa la hayaa. Waa baaritaankana wuu socdaa, ma rabna inaan hor dhacno, ma garan.
Allah u naxariista. Marka waxaad ii sheegtaa, isaga xilligaasi wax istaafa oo la socday ma jirin, soo maaha?
Maya, staff la socda ma jirin.
Waxa uu ahaa xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana u warramayey wariyaha idaacadda Kulmiye Cabdiqani Cabdulaahi. Waxa uu ka warramayey qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo maanta meydkiisa lagu aasayo magaalada Muqdisho, kadib markii shalay koox hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay Muqdisho ku dileen.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqaymo ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu sheegay in ku dhowaad 100 dagaalame lagu dilay gobolkaasi. Yonis Duraan Cali ayaa warkan sii ambaqaaday.
Waxaa faahfaahinno dheeraada ay ka soo baxayaan diyaarado dagaal oo duqeymo xalay ka fuliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada iyo degmooyinka ay duqeymaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Kunyabarow, Dacaaraha, degmooyinka Janaale, Baraawe iyo Owdhiigle oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xarumaha ay duqaynta ay ka dhaceen ee ku yaalla degmooyin iyo deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Al-Shabaab waxay u ahaayeen saldhigyo iyo xarumo kale oo ay dacwadaha ku qaadaan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen duqaymihii ka dhacay deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa waxa uu sheegay in duqaymihii xalay Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 100 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose howlgalle xoog leh, kuwaas oo lagu beegsanaya nimankaasi nabaddiidka oo deegaano badan oo gobolka Shabeellada Hoose ku dhuumaaleysanayay, doonayana inay shirqoollo ummadda Soomaaliyeed uga soo maleegaan. Waxaa duqeymahaasi lagu duqeeyey, lagu beegsaday sida Kunyo Barrow oo degmada Baraawe ka mid ah, oo ah xuduudda la wadaago gobolka Shabeellada Hoose la wadaago Jubbooyinka. Sidoo kale waxaa lagu beegsaday Dacaaraha, sidoo kale waxaa lagu beegsaday deegaanka Janaale, sidoo kale waxaa lagu beegsaday degmada Awdheegle, magaalada Awdheegle ayaa lagu beegsaday oo meelo ay dhibaato inay ummadda uga maleegaan shirqolle ay doonayeen ayaa lagu beegsaday. Marka waxaa laga dilay tiro 100 ku dhow waa gaaraysa haddii la isku dardaro duqeymihii iyo howlgalladii la sameeyey qeybaha kala duwan la duqeeyey.
Dhinaca kale, Al-Shabaab oo warbaahintooda ku faafiyey wararka la xiriira duqaymahaasi ee xalay ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegeen in duqaymahaasi ay geysteen diyaaradaha Maraykanka, waa sida iyagu sheegteen, badan oo shacab ahna ay ku dhinteen. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degmooyin iyo deegaano badan waxaa ka jooga Al-Shabaab, waxaana inta badan gobolkaa ka dhaca duqaymo diyaaradeed, dilal iyo weeraro kafoolkafool ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa AMISOM isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Shabaab.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen xaafadaha magaalada. Cabashada dadku ay qabaanna waxaa warkan inooga soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye Cusmaan Aadan Carays.
Boqolaal dadweyne oo caraysanaya saaka isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne, kuwaasoo sheegay in la musuq maasuqay deeq raashiina ee ka timid dalka Sacuudi Carabiya afartii maalmood ee ugu dambeysay lagu bixinayey gudaha magaalada Beledweyne. Deeqdan ayaa la sheegay in lagu xareeyey suuqa Yoobsan ee ku yaala magaalada Beledweyne, taasoo dibadbaxayaashu ay saaka hordhabteen baqaarada la dhigay deeqdaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ee la hadlay warbaahinta KNN.
Raashinka baan hortaaganahay beriga, meel uma socono beriga inaa qayga liisii baan rabaa. Nima la soo shaqaysana male. Ilaahay ka cabsa, rasuulka cabsada, awliyada ka cabsada. Yaa rabbi, yaa rabbi, beriga haqayna baan doonaynaa. Oo haqayna ana loo siina, raashin loo siin loogu dambaysi, Cumar Baadiyow loogu dambaysi. Maxaan ku codsanaynaa Dabagaad in sida ugu nafsad badan haqayna oo noo siiyo. Ilaa qarxii Cumar Xaashi ilaa xilligaan la taagay ahaana qashinka iyo baktigaan daldaloo hoynaa.
Annaga ma soo baxnay, waxaana soo bixiyey maadaama idaacadaha aan ka dhagaysanin baqaarihii loo keenay masaakiinta, kii dhulhaaqaayo, kii naafee, kii kalo. Baqaaradii raashin korteeda hadda taaganaha oo lagu xareeyo, waxaa 2 saac habeenimo lagu dejiyey baqaarada. Aan hortaaganaha. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka, inuu degdeg jawaabta maanta aan ku soo baxna haqayna xaquuqaan si degdeg.
Cabashadani ka soo baxaysa qoyskani danyarta ayaa waxay imaanaysaa xilli maalintii shalay Qadar Xasan Afrax, duqa magaalada Beledweyne, ayaa sheegay baqaaro ku yaala suuqa Yoobsata in lagu xareeyey deeqdani, taasoo uu sheegay albaabada in loo furi karin ilaa la helo ciddii soo dhigatay deeqdani.
Raashinkii magaalada la keenay siyaabo kala duwan loo isticmaalo, waxaana soo gaartay in xalay marka abaarihii labadii saac in raashinkii loo keenay dadweynaha xilligii la bixi jiray xilli aan ahayn in baqaaradii lagu dejinayo. Saakana aan ku howlgalnay in labadii baqaar ee lagu sheegay in raashinkii danta guud ama maxaan ku sheegay dadweynaha ay lahayn shacabka loo keenay, inaan laamanka amniga weliba taliska booliska magaalada Beledweyne aan dhahno raashinkaas mas-uuliyaddiisa la wareega ilaa laga ogaanayo ciddii meesha soo dhigatay ujeedkay usoo dhigteen. Ka warqabnaba waxawaaye waa raashinkii loo keenay ama macaawinada gargaarka, ma ahin raashin dad bareefad ay leeyihiin, ma ahin raashin dadka maxaan kuu sheegaa ganacsatay leeyihiin, balse wuxuu ahay raashinkaas kii afartii maalinoo la soo dhaafay la siinayay dadka shacabka loona keenay. Marka labada baawur raashinka tiradaas leegay laba baawur in baqaar xilli habeen dambe ah oo maxaan kuu sheegaa aan goobihii ganacsiga aysan furnayn.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaan wax war ah ka soo saarin cabashadani ka imaanaysa qoyskana danyarta oo iyaga xilligan la daaldhacaya dhibaato dhanka nolosha ah. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye.
Koox hubaysan ayaa maanta askari ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay ku dileen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxa uu si gaar ah uu kaga dhacay inta u dhexaysa Asluubta iyo xerada Maslax ee Ex Control Afgooye ee Muqdisho, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdiwaaxid Macalin. Kooxda dilka geysata ayaa waxaa la sheegay in ay wateen mooto, iyagoona dib halkaasi kaga baxsaday. Intaa kadib askar ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka soo qaaday meydka askariga, hase yeeshee uma suuragelin inay gacanta ku dhigaan kooxdii ka dambeysay dilka askarigaasi. Dhanka kale, askari ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa maanta qof shacab ah oo watay gawaari waxa uu ku dhaawacay agagaarka Soobe ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhaawaca durbadiiba loola cararay mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo kordhaya dilalka qorshaysan ee loo geysto dadka rayidka iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Dadka ku nool meelaha Al-Shabaab ay maamulaan ee gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxa ay soo sheegayaan inay xilligan soo wajahday cabsi weyn. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Cadaado, Sharmaake Maxamed Maxamuud, ayaa warkan inoo soo diray.
Cabsi badan ayaa soo wajahday dadka ku nool koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo ka mida gobolka Galgaduud, gaar ahaana dhulka ay ka taliyaan Al-Shabaab. Dadka ayaa si weyn uga cabsi qaba in Al-Shabaab ka qaataan carruurtooda, gaar ahaana wiilasha. Waxaa dhammaaday wakhtigii Shabaabku ay u qabteen dadka deegaanka inay ku keenaan carruurtooda si loogu tababaro dagaalada ay Shabaabka wadaan. Waxaa Shabaabka hadda u xiran qaar ka mida odayaasha deegaanka Warshuba, waxaana arrinkaasi uu sii badiyey cabsidii shacabku ay ka qabeen Al-Shabaab. Waxaa jira qoysas si qarsoodiya uga hayaamay deegaanada Shabaabku gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, ma jiro mas-uul ka tirsan Galmudug oo ka hadlay odayaasha Shabaabka u xiran iyo cabsida shacabka deegaanadaasi ay dareemayaan. Si kastaba haatee, dhowr jeeroo hore ayaa Galmudug sheegtay inay xoreynayso deegaanada Shabaabku ka haystaan, welise ma muuqato wax muujinaya arrinkaasi. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Raadiyo Kulmiye, magaalada Cadaado.
Qoys sheegay in boob lagu haayo guryo iyo kaalmo shidaal ay Muqdisho ku leeyihiin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Qaar ka mid ah reer Cabdiqaadir Maxamed Kaarshe oo maanta soo booqday xafiiska idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in hantidooda iskugu jirta guryo iyo kaalmo shidaal ay boobayaan dad soo watay ciidamo booliis ah, islamarkaana waxay sheegeen in uu soo saxiixay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in guryahooda qaarkood la burburiyey, islamarkaana ciidamo booliisa loo soo watay si guryahooda loo burburiyo. Cabdi Maxamed Xasan oo ka mid ah ehelada reerkaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey guryahooda la burburiyey, halka ay ku yeelaan iyo cidda burburisay intaba.
Aniga oo ka mida ehelada agoonta reer Cabdulqaadir Maxamed Kaarshe oo iskale dhaxaltooyo qadiima oo ku taala xaafadda Beexaan ee magaalada Muqdisho, waxaan doonayaa halkan in aan ka jeediyo cabasho ku saabsan weerar dhulbooba oo lagu hayo dhaxaltooyadaas agoonta reer Cabdulqaadir Maxamed Kaarshe. Dhaxaltooyadaas oo ka kooban dhul, guryo iyo kaalimo shidaal oo meeshaas ku wada yaala. Waxaa dhacday, dhaxaltooyadaas waa mid qadiima, waa mid ilaa iyo 50 sano milkiyadeeda ay lahaayeen reer Cabdulqaadir. Waa kaalinka shidaalka ee Beexaani, waa la yaqaanaa. Waxaa dhacday bishaan 20-keedii in ay weerar ku soo qaaday qof dumar ah oo ku andacoonaysay inay wadato waraaqo ay kala timid wasaaradda batroolka, oo ay leedahay waxaa isiiyey wasiirka batroolka ayaa isiiyey, gobolka Banaadirna waan la soo maray. Isla markaa waxaa la socday oo horboodayay ciidanka booliska saldhigga Bari ayaa horboodayay.
Ugu dambeyntii waxuu madaxda dowladda ka dalbaday inay soo fargeliyaan boobka lagu hayo hantidooda oo ay leeyihiin ilmo agoon ah, sida uu sheegay.
Waxaa wax sahlan ma aha hantida intaa la eg ee maalin keliya inta ka darbi la soo qaatay cagta la mariyey, intaas oo guri iyo kaalin shidaal oo aan wax loo haysan documenti ah oo lahaansho ah oo kale iyo keliya qof baa na siiyey. Dee waa khatar wey, waa yacni arrin ah dhulboob bareer ah oo burcadnimo ah oo waddanka ku baahsan weeye, tanuna ay ka mid tahay. Saa darteed waxaan ka rajaynayaa in ay madaxda dowladda iyo heedaha sharciga iyo amniga iyo kulli waxaan ka codsanaynaa inay noo soo jeestaan oo arrintan ay soo farageliyaan.
Farxaan Maxamed Xuseen ayuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye. Markana haddii aan mar kale eegno wararka gobolka Mudug iyo Galgaduud, Maamulka Galmudug ayaa waxaa laga dalbaday in ay Al-Shabaab ka saaraan meelaha ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka soo warramay magaalada Dhuusamareeb.
Iyadoo deegaano ka mid ah kuwa maamulka Galmudug ayaa gacanta ku hayaan Al-Shabaab, lagana soo sheegayo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab dhacdooyin kala duwan oo ay halkaasi ka geysteen. Madaxda maamulka Galmudugna ayaa horey u sheegeen inay doonayaan inay si buuxda ula wareegaan deegaanada Al-Shabaabka ka maamulaan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ayaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Maxamuud waxa uu ku baaqay in maamulka Galmudug ay arrintaasi ka dhabeeyaan, dadaalna ay ku bixiyaan sidii deegaanadaasi uga saari lahaayeen Al-Shabaab.
Maya, baaqa aan jeedinaya waxay tahay, baaqa aan jeedinaya ama deegaanka ha noqoto ama maamul ha noqoto ama caalamka ha noqotee, waxaan jeedinaya horta marka koobaad, cudurka sidiisa haddii uu dhaco daawaa loo raadiyaa. Dadka maaragtay cudurka noqdayoo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, horta marka hore sidii ummadda looga daaweyn lahaa in la goobaan marka hore soo jeedinaya oo looga maaragtay looga cirib tiri lahaa deegaanada.
Al-Shabaab ayaa maamula qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Galmudugna waxa uu dhowr jeer ku goodiyey inay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Galmudug. Marka laga soo tago hadalka maamulka Galmudug uu ku sheegay inay la dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaa jiray duqeymo diyaaradaha Maraykanka ka geysteen deegaano ay joogaan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa waxa uu cambaarayn dusha uga tuuray dhiggiisa waddanka Masar. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuusan weligiis la hadlin madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Siisi. Madaxweyne Erdogan ayaa aad waxa uu u dhaleeceeyey dhiggiisa Siisi, waxaana uu ku cambaareeyey xukunkii ugu dambeeyey oo ay maxkamad ku taalla waddanka Masar ku xukuntay 9 ruux. Waxa ay dileen 9 ruux oo dhallinyaro ah. Tani ma ahan wax aan aqbali karno, ayuu Erdogan u sheegay TV ku yaalla gudaha waddanka Turkiga. Dhallinyaradan xukunka lagu riday ayaa lagu soo eedeeyey dil loo geystay sanadkii 2015-kii garyaqaanka guud waa garyaqaankii guud ee dalka Masar. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu yidhi: waxa nooga yimid dad doonaya in ay sameeyaan dhexdhexaadin, laakiin innaga waxa aan u sheegnay in aanan weligeen la hadli doonin Masar. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu hadalkiisa ku sii daray in dowladda Masar ay samaysay tallaabooyin la xusi karo oo ka dhan ah bani aadanimada. Waddamada Turkiga iyo Masar ayaan lahayn wax xiriira tan iyo markii waddanka Masar ay uu la wareegay milatarigii uu hogaaminayey madaxweyne Sisi sanadkii 2013-kii, islamarkaana meesha looga saaray madaxweynihii sida dimuqraadiga ah ay dadka reer Masar usoo doorteen ee Maxamed Mursi.
Boqortooyada Sacuudigana waxaay Amiirad Riima Bintu Bandar Al Sacuud u magacowday safiirka xiga ee dowladda Maraykanka u fadhin doona dalkaasi. Amiiradda ayaa la shaqayn doonta diblomaasiyiinta sarsare ee Sacuudiga u fadhiyo Maraykanka, iyadoona sidoo kale la doonayo in ay wax ka qabato muranka ku aadan dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo lala xiriirinayo dhaxal suge Maxamed bin Al Salmaan. Amiirad Riima ayaa ah gabadha Bandar bin Suldaan Al Sacuud oo muddo dheer ahaa safiirka boqortooyada u fadhiya dalka Maraykanka. Sidoo kale amiiradda ayaa haatan shaqada kala wareegayso Amiir Khaalid bin Salmaan Al Sacuud oo isna loo magacaabay ku-xigeenka wasiirka difaaca ee boqortooyada Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa cambaareyn kala kulmaysa wadamada reer galbeedka tan iyo markii uu soo ifbaxay dilka wariye Jamaal Khashoggi.
Warkii duhur oo aad Kulmiye ka dhegaysanayseen ayaa maanta intaas ku dhan. Ciddii warka iyagu uu seegay Radio Kulmiye .net ayay dib ugu heli kartaa. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga dhegaysanayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykankana Somaali American Radio ayaad naga dhegaysanaysaan. Dunida oo dhan live streamka iyo baraha bulshada. Nabadgelyo streamka iyo.